Dilaagii uu Google kashifay baangad dhiig leh ayaa boolisku helay. Howlgalkii ugu ballaarnaa abid ee lagu baaraya kiiska dilka ayaa booliska iyo sirdoonku ay baareen, waase ka quusteen ilaa uu Google dadka uu u caddeeyey sida ay wax u dhaceen. Kaynta iyo meelaha qashinka la geeyo ayaa lagu arkay maryo dhiig leh, baangad afaysan oo uu dhiig ku qalalay iyo daawooyin kiimika ah oo loogu talagalay inay urta ay baabi'iyaan. Si kasta oo loo dabagalay kiiska dilka ah ee lagula kacay gabadhan, waa laga quustay in la helo wax caddayn ah. Gabadhii lagu magacaabi jiray Ana Walshe habeenkii sannadka cusub ayaa la arkay iyada oo dabaaldeg ku jirta. Waa markii ugu dambaysay ee muuqaalkeeda la arko. Waxay ahayd mid ka mid ah dadka ka shaqeeya iibka guryaha cusub ee real estate-ka loo yaqaan. Malaayiin dollar ayay haysatay, laakiin dilka wax xidhiir ah lama lahayn lacagteeda. Waxaa dhici karta in uu hinaase meesha soo galay. Booliska ayaa sameeyey howlgalkii ugu ballaarnaa abid ee laga fuliyo deegaanka. Raq iyo ruux ayaa la waayey, meel ay jaan iyo cirib dhigtayna waa laga quustay. Ninkii dad ugu dambeeyey ee ay wada joogeen ayaa inkiray, hadalkiina ku soo koobay: "Goor habeennimo ah iyada oo garoonka diyaaradaha u socota ayaa iigu wardambaysay." Waase daalinka maamulka marin habaabinaya ee siinaya xogta beenta ah si aan loo ogaan dhagartiisa. 4-tii bishii Janaayo ayuu taleefanka ka wacay booliska isagoo sheegaya in muddo 3 habeen ah uu la'yahay xaaskiisii uu jeclaa, quruxda badnayd ee saddexda wiil u haysay. Intaa kadib hay-adaha ammaanka gudaha ayaa shaqadooda qabsaday, waase la waayey inantii iyo waxa ku dhacayba. Abwaanqamaan Bulxan ayaa horay u yidhi: "Baadida nin baa kula daydaya daalna kaa badane, oo aan doonahayn inaad heshana daa'in abidkaaye, dadkuna moodaya duul wada dhashoo wax u dahsoonayne." Sidaasi ninka leh gabadha ha la ila baadigoobo ayaa ah isla gabadha qofka dilay ee nolosha adduunka dhaafiyey. Baaritaankii ayaa cagaha la galay agab kala duwan oo aqal ka yaallay, kuwaasi oo laga shakiyey. Ilaa iyo suuqii uu maalintaa uu ka soo adeeganayay ayaa dib loo raacay, ilayn kaamira ayaa meel walba surane. Baarayaasha waxaa u soo baxday muddo 210 daqiiqo ah oo ka tirsan habeenkii gabadha la waayey, wakhtigaa oo uusan waxba ku qaban. Waxaa loo qaatay in wakhtiga uu howlgalku uu socday subermarket isaga oo dhex taagan, afkana soo duubtay ayaa lasoo helay. Alaabtii uu halkaasi uu ka iibsaday waxaa ka mid ahayd baangadii uu dilka uu ku fuliyey. Ugu dambayn Brian laba dible ayaa loo xidhay isaga oo jeebaysan. Baaritaankii ayaa halkiisii laga sii waday, weli wax caddayn ahna laguma hayo oo waa shaki un, inta laga hayana kuma filna in lagu xukumo. Aakhirkii Google ayaa soo helay kiiskii. Isweydiintu waa sidee Google ku ogaaday waxa boolisku ay ka quusteen? Hadda ma aha waxa aynu ka hadlayno Google Map iyo location midna. Booliska ayaa u daatay tabletkii uu isticmaali jiray eedaysane Brian. Waxa ay soo ogaadeen in uu shabakadda Google uu ka baaray oo uu weydiiyey su'aalo wax waliba caddayn u ah oo sidan u dhignaa: Imise ayay qaadan kartaa in meydku uu uro? Sidee meydka meel loo dhigaa? 10 siyaabood oo meydka meel loogu aaso haddii aad u baahan tahay in aad iska asturto. Ma iska tuuri karaa meydka kadib markii aan xubin xubin aan u jarjaro? Ilaa intee DNA-ga lagu heli karaa? Ii sheeg inta uu ku baaba'o. Sidee dhiigga looga dhaqaa sagxadda guriga? Sax ma tahay dharkii dembiga aad ku gashay inaad iska tuurto mise inaad dhaqdo ayaa ku filan? Hilibka meydka haddii aan dubo, urku ma joojinayaa? Intaa markii boolisku uu helay ayay wax kasta ay u caddaadeen. Qof dambe oo deris ah iyo dadkii ay isyaqaaneen looma baahan in wax su'aale ah la weydiiyo. Xabsi daa'in ayaa lagu xukumay ninka carruurtiisii uu dhalay rajada ka dhigay. Waxaa calool xumo ah hadda wiilashii yaryaraa ee reer Boston, Massachusetts, hooyana ma haystaan, aabbana ma haystaan. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan ama aad ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.